Guddoonka sare ee golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ganaax ay ku soo rogeen xildhibaanada baarlamanka ee aanan soo xaadirin fadhiyada ay yeelanayaan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, sida ay warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir oo aalaba inooga soo waranta magaaladaasi.
Kadib markii uu buuxsami waayey kooramka kulan lagu waday in xildhibaanada baarlamanku ay ugu codeeyaan heshiiska iskaashiga difaaca ee dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo shalay uu horgeeyay wasiirka difaaca Soomaaliya iyo xeerka bangiga dib u dhiska iyo horumarinta ee Soomaaliyeed, ayaa gudoomiyaha baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu baarlamanka ka hor akhriyay warbixin ku saabsan ganaax uu guddoonku kusoo rogay xildhibaanada aan soo xaadirin kulamada baarlamanka.
Sidaan maalin dhaweyd ballan qaaday, kuwa saddexda maqnaadayna canaan baan usoo diri doonaa, galkoodana aan gelinayo. Kuwa 7 maalmood maqnaaday 5 dhigood dhig ganaax ah ayaan siinaynaa iyo warqad oo loo qorayo, galkoodana loo gelinayo. Kuwa 7 maalmood iyo ka badan maqnaadayna boqolkii saddex shan dhigood dhig $600 ayaan ka jaraynaa bishiiba. Waxaana loo dirayaa discipline, wixii ay kasoo gaaraan ganaaxa oo kale dheeraad ah oo loogu daray. Maqnaanshaha badan oo la maqnaanayo aan la iska xisaaraynin, walaalayaal, waxaad ogaanaysaa inaan ka hoos marayno matilaantii shacbiga, aan ka hoos marayno. Qof ahaan waa ku dhibaysaa, qaran ahaan bay dhibaysaa, shacbi ahaan waa dhibaysaa, aakhiradiinana uma roona. Marka haddaadan kari karin inaad xilkaas iska wareejiso, ciddii kale oo meesha imaanaysa timaada ee la qaatay. Haddii kale aan shaqada wadno, haddii filibustering aan ku dhamaysanan labada sano, aan isu sheegno, shacbiga aan u sheegno. Waayo anigu waxaan u garanaa inta la yimaado la iska baxo filibustering oo aan official ahayn. Yani waxaan u garanayaa xildhibaanada maqnaanaysaa u goosanaya in ay rabaan in arrin aan laga ansixinba baarlamaanka oo meesha jigjig lasa taagnaado, waana khiyaamo qaran waay taas. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga arrintaasi maanta waa gudbinayaa. Shirkan waa noo xiran yahay, waa inuu Sabtiga haddii aan yidhaahdo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.